Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhawaada ardaageena. Maanta waxaan ka hadli doonaa xaqiiqooyin ku saabsan ismaamulka California ee USA iyo ka saddexaad ee ugu ballaadhan bad ahaan. California waxay u qaybsantaa laba qaybood: qayb raacsan Mexico oo lagu magacaabo Baja California iyo qayb raacsan Maraykanka oo ah tan aynu ka hadlayno. Waxaana laba loo kala qaybiyey sannadkii 1884-tii, kadib markii uu dhacay dagaalkii dhex maray Mexico iyo USA. California waa mid ka mida meelaha adduunka luuqadaha ugu badan lagaga hadlo, waxaana lagaga hadlaa ku dhowaad 200 oo luuqadood oo ay ka mid yihiin Ingiriisiga, Isbaanishka, luuqadda Shiinaha, Kuuriyada iyo wixii la mida. California waxaa ku yaala oo ay caan ku tahay geedka ugu weyn adduunka, kaas oo ku yaala beerta National Park. Sidoo kale 40% dhulka California waxaa haysta oo ku yaala kaymo waaweyn. Miisaaniyad sanadeedka ismaamulka California waa lacag dhan 3 trilyan oo u dhiganta 13% miisaaniyadda guud ee Maraykanka. Haddii ay keligeed dowlad noqon lahayd, waxay noqon lahayd dalka 15aad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka, waxayna ka sare mari lahayd waddamo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Faransiiska iyo Hindiya. California waxaa ku yaala shirkado waaweyn oo ganacsi sida shirkadda filimada soo saarta ee Hollywood, shirkadda caanka ah ee Apple iyo kuwo kale, waxaana dadka badankoodu u yaqaanaan hooyga tiknolojiyadda iyo wax soo saarka caalamka. California waa goob dalxiisayaashu si weyn u booqdaan, dalxiiskuna waa isheeda dhaqaale ee ugu weyn, waxaana ku yaala goobo dadku jeclaystaan sida buurta ugu dheer dalka ee Whitney, taas oo dherarkeedu ka sarreeyo joogga badda 4421 mitir, iyo meesha ugu gaaban Maraykanka oo ah meesha lagu magacaabo Harada Dhimashada, taas oo ka hooseysa joogga badda ku dhowaad 86 mitir. California waxay dhanka waqooyi xuduud kala wadaagtaa ismaamulka Oregon, Nevada iyo Arizona dhinaca bariga. Dhanka koonfurtana waxay xuduud kala wadaagtaa Californiyada Mexico oo ah qaybtii laga gooyey iyada. Inkastoo uu sidaas u sarreeyo dhaqaalaha California, haddana waxaa jirtay marar ay gashay hoosu dhac miisaaniyadeed iyo dhaqaale xumo baahsan. Sannadkii 2010-kii waxay gashay xaaladeedii dhaqaale ee ugu hooseysay inta ismaamulku jiray, si weyn ayaana looga dareemay guud ahaan gudaha waddanka. Laakiin isla sannadkii xigay ayay si fiican uga soo kabatay dhaqaale xumadaas. California waa meelaha ugu caansan ee ay ku nool yihiin bulshooyin kala duwan jinsi ahaan, waxaana kaga badan bulshadii u dhalatay Maraykanka asal ahaan bulshooyinka kale ee qalaad sida Isbaanishka, Shiinaha iyo Kuuriyaanka. Waxaana daraasad lagu sheegay hadda ka hor in 60% dadka ku nool California ay ku dhasheen meel ka baxsan xuduudaha USA. Inkastoo ismaamulka California tahay meel aad u qurux badan dhanka muuqaalka, dhaqaale ahaanna aad u sarreysa, sidoo kalena leh meelo laga qodo dahabka Maraykanka, haddana waxay leedahay dhibaatooyin dabiiciya oo marar kala duwan ku soo noqnoqda deegaankaas, sida folkaanayaal ka qarxa buuraha koonfureed ee ismaamulka, dhulgariiryo aan waaweyneyn oo xilliyada qaar dhaca, duufaano, gubashada kaymaha iyo masiibooyin kale oo dabiiciya. Haddaba waxaan rajaynayaa in macluumaadkaasi wuxuun ku kordhiyey aqoonta juquraafiyadeed ee aad ka haysateen waddamada dunida iyo magaalooyinkoodaba. Waxaanse idin leeyahay, inta ka horreysa barnaamijka kan xiga, dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.